Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo socday cashir. Maanta waxaynu qaadanaynaa lessonkii saddexaad ee look upka. Waxaanu sameynaynaa maanta history board waxa la yidhahdo ayaanu companyga u sameynaynaa. Waxaa lagu yihi u sameeyey companygaaga nidaam shaqo oo ah si aad u habayso gelinta maalinlaha ah, sida alaab soo iibsashada, alaab sii iibinta, deyn bixinta iyo kharashaadka, oo ah afarta ugu muhiimsan ee aada waxgelin doonto, adiga oo u kala qaybinaya baa lagu yidhi form iyo report. Afartan shay ayaan soo sheegay. Formkiisiina halkaanaad dhigi doontaa, reportkiisiina halkaanaad dhigi doontaa. Waxaad ku bilaabi doontaa shirkadda magaceeda. Shirkadda markaad u sameynayso database-ka waxaad ku xijin doontaa telephone numberkeeda, waxaad ku xijin doontaa magaalada ay ku taallo iyo waddanka. Sidoo kale wixii formisa qeybtanaad dhigi doontaa bidixda, wixii reportana waxaad dhigi doontaa qeybtan. Wixii formisa, formis maxaa la yidhahdaa? Waa kuwii shaqada lagu qabanayay la gelinayay, formkii la buuxinayay wey. Wixii formisa halkaasaad ku tixi doontaa afartan table formashooda, sida purchased itemska, sold itemka, account receivable-ka, expenseska, waa formashoodii. Sidoo kale reportkoodiina waa in la helo si shaqadii maanta la qabtay loo helo iyadoo qoran. Waa report, purchased items reportkiisii, sold items reportkiisii, account receivable reportkiisii iyo expenses reportkiisii. Waayahay, halkaana isu keen dambeysay ciddii la socotay ee cashiradeedii hore taxana ahayd la socotay. Waxaa isu keen dambeysay innagoo u sameynay waxaa la yidhahda subtotal iyo totalkii caadigii iyo account receivable-ka querygiisii oo ahayd isugeyntii qofka deynta kaala maqan. Marka haddii aanaad soo daawan kaas, insha Allah dib ugu laabo, isagana soo daawo. Waayahay, waxaan shaqo gelayaa markaasi inaan sameeyo saan hore kugu soo sheegay history boardkaygii oo ahaa wixii forms inaan qaybtan dhigo, wixii reportna qaybtan inaan dhigo, anoo ku bilaabaya magaca shirkadda, telephone numberkeeda iyo meesha ay degan tahay. Waayahay, waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay create, kadibna waxaan shaqada ka bilaabayaa xagga ay ku qoran tahay form design. Form design baan ka bilaabayaa shaqada. Marka aan ku dhufto waxaa ii furmay formkii, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inuu kaa noqdo grid lines wax loo yaqaano, linesha inuu kaa noqdo. Marka lacala haddii uu sidan kuugu soo baxo grid lineka isagoo leh, waxaad odhanaysaa right click, kadibna gridkaasaad ku jiidaysaa. Haddii uu saan kugu yimaadana waa sida la rabo weeye. Halkaa istaag markaa, kadibna waxoogaa ballaari meeshaad ku shaqaynayso. Qaybtan property sheet ay ku qoran tahay waad iska xidhi kartaa, waxba uguma baahnid. Qaybtanna labada calaamadood baad ku jiiday si aad u samayso shutter bar or close button, inaad xidho iyo inaad soo muujiso kuwa meeshan ku yaalla. Marka hadda waxba uguma baahnin, waynu iska xidhanaa. Marka kow weli waan haystaa still, waan jiidanayaa. Marka intan markaan joogo, marka haddii aan ka tago designka aan joogo, waxaa iga qarsoomi doonaa toolskaan isticmaalayo, sababtoo ah toolskaan isticmaalayo waxay ku jiraan halkee? Designka ku jiraan. Marka designka ha ka tegin, isaguu ku geeyey. Waxaad ku shaqayn doontaa waa label iyo button, waa labadaas shay. Waa label, waxaa laga yaabaa computerkaaga muraayadda inay kugu yar tahay oo kadibna label uu ku qori waayo, laakiin A capital a small ah ayuu ku dhigi doonaa. Marka aad dul istaagtana halkaa hoose ee uu kaaga soo saaray, halkaa hadda aan joogo ayuu magaca soo dhigi doonaa. Markaan dul istaago waa kaa label ma form control. Kan haddaan dul istaagana muxuu odhan doonaa? Button waa form control. Okay, labelkii waan wataa, eedii xaggaasaan ka bilaabaya ilaa halkaasi. Horey baan ka bilaabaya shirkadda magaceeda. Haddaan meel bannaan ku jiido, labelshu iska baaba'aysaa. Marka aan ku dhufto labelkii waan wataa, marka aan saa u jiito, aan sii daayo, horey baan ka bilaabaya shirkadda magaceeda, Indhadeero. Haddaad shift iyo enter ku degi weydo, ku degi maayo. Shift qabo, kadibna enter la taabo. Shift iyo enterta aan kuu sheegaya wataa, shiftidii, entertiina waka, labadaasaa isla qabanaysaa. Marka see iskula qabanaysaa? Halkaasaan joogaa hadda, shift waan doortay, enter baan la qabanayaa, kadib hoos buu u degayaa. Arkaysaa? Okay, waxaan qorayaa markaa tel shift iyo enter haddana. Haye, maxaan ku xijinayaa?
Magaaladii hadda uma baahni inaan hoos u dego. Meel bannaan baan ku jiidayaa, kadibna dib ugu soo noqonaya. Haddii kale ma waaweynin karo qoraalladaydii, waxna kama bedeli karo, colorkana kama bedeli karo. Meel bannaan ku jiid, dib ugu soo noqo, kadib centerka ii geedhe, waa la geeyey. Farta ii waaweynee dheh, 28 iga dhig, waa laga dhigay. Bold iga dhig dheh, waa burbuur wey, waa laga dhigay. Xarfaha ugu horeeyana capital iga dhig dheh. Okay, si qoraalkaagu ugu qurux badnaado. Okay, weli waan joogaa. Waxaan leeyahay meeshan ay dul taalla ee lineku ku wareegsan yahay colorka iiga bedel, color igu samee, akhtar iga dhigo kaa. Farta 28-ku way igu yaryartahe, 36 ka dhig. Good. Fartan madowga ah caddaan iga dhig. Halkaasaan furayaa eeda, midabka caddaanka ah ayaan ku jiidaya. Okay, haddii uu ku qancin waayo, labadan baad colorada ka bedelaysaa. Kanna waxaad ka bedelaysaa farta cabirkeeda, kanna waxaad ka bedelaysaa farta burbuurkeeda iyo dhuudhuubkeeda, kanna waa qoraalkayga centerka ii gee. Saddexdaasaa isticmaalaysa insha Allah. Waayahay, markaan qaybtan isticmaalo, markaa hadda linekaygii waxoogaa uu ka wen yahay qoraalka, halkaasaan qabanaya, saasaan u jiidaya. Haddii uu kaa yaraadana, loo fiirsa hadda, haddii uu kaa yaraadana halkaa dul istaaga, waa inaad hesho calaamadda arrowgay labada dhinac ujeeda, kadib qabo meesha doonaysa gee. Marka aad ila fahantaan filaya intaasi. Geerashayda waan gaadhsiisan karaa. Okay, labada geer ayaan saa u gaadhsiin karaa. Haddii aan doonana waan ka daysan karaa. Geerkan sarena igu xidh. Haye, geerkaa sarena igu xidh. Waa kaa. Qaybtan markaa waxaan ugu talagalay wixii formisa inaan halkan dhigo, wixii reportan inaan halkan dhigo. Labelkii soo qaado mar kale, halkan jiid, kadibna forms ku qor. Haddana labelkii soo qaado, halkan kaalay, iyagana maxaad ku qori? Report, report. Okay, hadhow baan qurxin doonaa waaweynintiisa. Kadibna kor baad yar qaadan ilaa meelahaas geyso. Kana kor yar qaado, dad lineka dul istaagto. Okay, waxaan sameynayaa markaa formashii si aan u sameeyo, waxaan tegayaa button halka ay ku qoran tahay, dhag baan siinayaa. Buttonkii waan wataa, sidaasaan u jiidayaa. Marka waan sii daayey, command four baa igu qoran. Waxaan dooranayaa form operation, waxaan dooranayaa open form, kadib waxaan leeyahay next. Kadib waxaan dooranayaa shayga ugu horreeyay oo ah inaan alaab soo iibsado, purchaserkaasaan dooranayaa. Buttonkaas waxaan rabaa marka aan ku jiido hadhow inuu ii furo alaab soo iibsashada. Next, waxaan dooranayaa next kale. Halkaas ay text ku qoran tahay ayaa tickta saari, kadibna halkan waxaad ku qori shaygii aad soo dooratay. Muxuu ahaa? Purchased items. Finish baad oran marka. Okay, buttonkii waa la sameeyey. Saasaad u qaban, saasaad u jiidi waxoogaa. Waan ku noqonayaa, buttonkii baan ku jiidayaa mar kale, sidii oo kale ayaan ugu haysanayaa. Click baan siiyey, form operation baan dooranayaa, open form baan dooranayaa, next baan leeyahay. Shayga labaad waa inaad alaab sii iibiso weeye, sold item. Next, next kale, halkaa tickta saar, halkan masax qoraalka ku qoran open formka ah, u bedel sold items. Okay, kadibna finish dheh. Kana waa la dhamaystiray. Saa u jiid isagana, hoosna waxoogaa yar igu jiidhe. Number three, ku noqo halkii, sidii oo kale click sii, form operation, open form, next, kadibna dayn bixin wataa ii dooran, account receivable. Next, next. Halkan masax. Maxaad ku qori marka? Account baad ku qori, receivable. Okay, finish baad leedahay. Isagana waad samaysay. Kadibna sidaasi ayaad waxoogaa u ballaarsanay, xaggana waxoogaa ay ballaari dheh. Okay, Number four, ku laabo mar kale, ku jiid buttonkii sidii oo kale. Isagana maxaad sameyn? Xoogaa halkan u jiid ama click un sii, labadaba waad awoodaa. Sii daa. Form operation, open form, next. Haye, muxuu ahaa kii afraad? Kharashaad wey, expenses. Next, next kale. Halkan maxaad u bixin? Expenses baad u bixinaysa. Kadibna waxaad leedahay finish baad leedahay. Good. Halkaan qabo, sidaa u jiid. Halkaan qabo, xoogaa saa u jiid. Good. Sidaasaad ku dhammaysay afartii formka ahaa. Okay, qurxi, isleekeysii qurxinta iyo qeybta kale ee reportka. Insha Allah waxaanu isla arkaynaa cashirkan cashirka ku xiga haddii.